Salaamayaa dhammaantiin oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaantiina waan salaamaya, waan soo dhaweynayaa xafladan quruxda badan ee lagu daafurayo garoonka cusub ee Jenaraal Maxamed Abshir International Airport. Intii xafladda soo qaban qaabisay oo wasaaradda duulista hawada ugu horeyso, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa marti sharafta inuu ka timid meelo dhaadheer oo wafdiga madaxweynuhu ka mid yahay dhammaantood, dowladaheena Jabuuti wafdiga ka yimid iyo dowladda Itoobiya iyo wafdiga nooga timid, maadaama safareen ay soo galeen inay nagala qayb qaataan xafladdan quruxda badan, si gaara ayaan ayagana usoo dhaweynaya. Waxaan isugu nimid daafurka airportkan oo muddo ay sugaysay Soomaaliya iyo gaar ahaan dadweynaha reer Puntland. Waa aeroboortkii labaad ee hadda aan daafurno oo caalami ah ee laga hirgeliyo Puntland. Sida la sheegay, cid badan, dad badan baa contributionkeeda iska lahayd, ama ha noqoto lacag 5 milyan ahoo dowladda Kuwait ay ku deeqday, 6 milyan aan malaynayaa. Inta kale ee ku baxday intaana ka tira badan waxa lagu keenay isku tashigii dadweynaha iyo dowladda Puntland ayay ku yimaadeen. Waxaan rabnaa marka waxaan malaynayaa Octoobar 2014-kii anoo jooga London ayaa waxaan idiri hal sano hal airport, 2 sano laba airport, 3 sano saddex airport. Hadalkaas markaan lahaa runtii wax dhaqaalo anugu aan meel ku ogay ma jirin, laakiin waxaan kalsooni ku qabay awoodda shacbigeennu haddii ay ayagu tashadaan, iskuna tashadaan, awoodda ay leeyihiin iyo Ilaahay ayaan ku aamin qabay in ay niyad wanaagsan iyo dadaal haddii lala yimaado in wax walba inuu hirgelayaan. Waxaan rabaa marka, madaxweyne, Puntland waxay ku tashatay waxay la yidhaahdo isku tashi bay ku ballantay. Waxaan ku ballantay isku tashi. Isku tashigaas waxaan ku bilownay oo odayaashii ugu horreeyey Maxamuud Xaaji Solkaan noo fadhiyo shiikheennii, waddadii buundadii Midigar waa wada xasuustaan oo malaynaya, oo bilowgii 2014-kii iyadoo go'aana meel u nimid, aanaan u qabin in aanu buundo dhisan karno weyn dadku ay u qabeen, laakiin dakhli lacag $1 milyan ah iyo 2 bilood gudahood aan ku dhammaystiranay. Waxayna tusay taasi wax badan in aanan ka sugin ajnabi iyo dabad, laakiin annagu wixii aan qabsan karno aan qabsano. Somaali waxay tiraahdaa baa la yiri, rag tashaday cid waa toli karaa taa ka labadeeda, dumarkana waa ku darayaa. Waxay kaloo yidhaahdaan wixii maxay ahayd rag ku tashado rag bina aqbalo waa rumoobaa, haddana dumarkaa ku daraya laftigeeda. Waxaan rabnaa marka, madaxweyne, waxa ugu dambeeyey oo ku hirgala isku tashigaasi waxa weeye aeroboortkan Garoowe ee maanta adigu aad daha furtay. Waxaan aaminsannahay wax badan oo kasii tiro badanna, ama ha noqdaan dekado, ama ha noqdaan jidad, ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana, waanu qabsanaynaa, waana ay noo socdaan hadda laftigeeda, oo in badan oo kaabayaal dhaqaale oo waddooyin leh oo dekada leh ayaa noo socda, oo dhammaantoodna ku imaanaysa isku tashigeennii. Aeroboortkana marka, madaxweyne, wixii ay Puntland qaban kartay waa qabatay, waana aragtay. Waxaa dhiman dhammaystirkiisii. Annaga intaasay nagaga egta. Wixii ka dambeeya Dhammaystirkeeda idinka ayaana idinka sugayaa. Waxaan rabaa sidoo kale dowladda federaalka ahi wax walba oo la qaybinaya waxay tirahdaa 4.5 aan ku qaybinayna. Hadda ka hor halka anagu 4.5 waa ka diiday. Haddee baahida markii la yidhaahdo adeega iyo tababarka iyo qalabka ha lagu saleeyo, madaxweyne, baahida iyo garoomada iyo facilitieska dalka ka jira ha lagu beesgaray, laakiin yaysan noqonin in la yidhaahdo wax walba sidii bres la qaybinayo waxaa loo qaybinaya 4.5 oo idinka iyo reer waa isleegtihiin baa leedahay. Sida aan kalkan ka maqasheen, aeroboortka waxaa loogu magacdaray Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo dhammaanteen aan wada naqaano taariikhdiisa. Marka dee dabcan qof kasta oo Soomaaliya wanaagsan waxna ka taga waa mudan yahay in la xuso lana qadariyo. Waxaan rabaa marka duurkii baa jooga, ciladdan waa kulushahay, in aan waxaan rabaa soo gabagabeeyo warkayga. Waxaan warkii hadda halkan madaxweynihii hore uu ka yiri anuu haddana ka jawaabo ma rabo, sababtoo meesheedii maaha, madasheediina maaha. Soomaalidase waxay tidhahdaa baa la yidhi, caana ninkii soo lisay la yaqaan, ninkii doonaa ha sheegto. Marka guul iyo khayr ayaan idiin rajeynayaa dhammaantiin. Madaxweyne, ku soo dhawow.